Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah in ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda oo baarlamanka ku matala beelaha Daarood, ayaa la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex dalab ama saddex codsi ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen. Saddexdaasi in uu ka jawaabo, lagu kala baxo ayay doonayeen. Balse maxay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mudanayaashii baarlamanka Xasan Sheekh la kulmay ee Daarood ku matalayay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, dhakafaar waxaa ku noqday siduu ugu jawaabay xildhibaanada. Waa yaabeen hadalladii Xasan Sheekh, argagaxay ka qaadeen. Waxaan doonayaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan ku falanqeeyo wixii kala qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo Daarood ku matala baarlamanka ayaan aada u falanqeyn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shuruud ku xiray inuu aqoonsado maamulka SSC Khaatumo. Ilaa shuruuddaasi la soo buuxiyo, wuxuu sheegay inaysan dowladdiisu diyaar u ahayn inay aqoonsato maamulkaasi dhiigga uu ku daatay, shacabkana ay u dagaalameen, heeryadana ay iska dulqaadeen. Haddaba shuruudda uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Shacabka reer SSC iyo madaxduba wax badan bay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdishoba ay indhaha ku hayeen. Dhowr marna halkan ayaan uga sheegay shacabka iyo taageerayaasha SSC Khaatumo. Waxaan ku yidhi, Xasan Sheekh SSC aqoonsamo doono, mana rabiyo. Danta uu ka leeyahay keliyuu rabaa inuu ku dhammaysto. Wax badan bay dadka qaarna ila fahmeen, dadka qaarkiina ay ila fahmi waayeen. Laakiin waxaa nasiib wanaaga in maanta baarlamankii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu hortooda ka sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn inuu aqoonsado SSC Khaatumo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa barnaamijkana aan kugu iftiimin doonaa qodob muhiim oo arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ay wahife. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la kulmay 20 xildhibaan ka badan oo golaha shacabka baarlamanka ka mid a, ku matala beelaha Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex codsiya u geeyeen. Saddexdan qodobaan rabnaa, madaxweyne, inaad noo fuliso annagoo Daarooda. Madaxweynihii saddexdii qodobuu eegay, jawaab ay la yaabeen ayuu madaxweynuhu dhagahooda gaarsiiyey. Qodobada la horgeeyo waxaa ka mid a aqoonsiga SSC Khaatumo, oo ay xildhibaanadu yidhahdeen, madaxweyne, labac labac lama rabo, waktigaad ka lumisay. Madaxweyne Firdhiye wax badan buu ku ixtiraamay, Xamar buu wax badan joogay. Albaabada madaxtooyada Villa Soomaaliya laba jeeraa laga furay. Mar xaruntii golaha wadatashiga qaranka meeshii ku shirayeen buu hal mar ka gudbeeyey, hal marna madaxtooyada ayuu soo galay. Intii kale kuma arko madaxweyne Firdhiye. Caddee baa lagu yiri qayb bay ka ahayd. Waxaan rabaa marka saddexda qodob baa mid mid u dul istaagi doonaa. Dhegihiina kala fura, aragtida xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentiska kusoo qor. Xildhibaanadii Daarood, in ka badan 20 xildhibaan weeye, waxay madaxweynaha hordhigeen saddex qodob oo dalab oo iyagu doonayaan ama saddex arrin oo ay madaxweynaha ka doonayeen. Horta xildhibaanada Daarood waxay yidhahdeen, madaxweyne, waxaan u baahannahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inaad siiso qof ka soo jeeda ama siyaasi ka soo jeeda beelaha Daarood. Kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaan rabnaa. Waa qodobka koowaad, waa codsiga koowaad. Waxay kaloo dalbadeen dhul magaalada Muqdisho looga haysto Daarood in madaxweynaha uu ku wareejiyo dadkii iska lahaa dhulkaas, laga qaado dadkii ku habsaday 1991-kii markii dalka burbur uu ku dhacay. Madaxweyne, waxay yidhahdeen, dhulalkii Daarood ee Muqdisho oo aad iska indhatirayso, waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaad noo caddayso oo aan dhulalkeennii la wareegno, shacabka aan kuraasta ku matalno.
Ee Daarood dhulalkii ay Xamar ku lahaayeen ayay u fadhiyaan, wayna doonayaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye aqoonsiga SSC Khaatumo. Waxba ha ka meermeerinaa la yidhi, madaxweyne noo caddee. Saddexdaasaa loogu tegay. Waxaa wax lala yaaba ah siduu u galay xildhibaanada. Wuxuu yidhi marka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad idin siin maayo, waxaan siinayaa Koonfur Galbeed. Waxay isiiyeen codadkii afartii qodob markaan ansixinayay dastuurkayga. Sidaa darteed ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad wuxuu noqonayaa qof Digil iyo Mirifle ah. Daaroodu raalli ahaada, mana idin siinay. Dhulka Muqdisho laydinkaga haysto, dowladdu waxay leedahay hay-ada garsoor. Anigu madaxweynihii qarankaan ahay, shaqa kuma leh. Haddaad dacwad qabtaan, hay-adaha garsoorka aada, waxaad kala soo kulantaanna arka, laakiin aniga maya, arrintaas ma iila imaan kartaa. SSC Khaatumana ma aqoonsanayo ilaa ay dhammaystirnaato oo gobolka Sanaag gacanta SSC Khaatumo 100% markuu soo galo, senatarada ka soo jeeda Warsangeli ay SSC la hadasho oo SSC Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo Madhibaan wada socda markaan arko ayaan aqbalaya. Inta ka horeysa SSC aqbali maayo. Waa in lay keenaa Sanaag dhammaystiran, waa in lay keenaa Warsangeli qanacsan. Ilaa aan ka arko Warsangeli dhahaya waxaan ku qanacsannahay SSC, waana ku biiraynaa, ma aqoonsanayo wax la yidhahdo SSC. Qofka markuu rabo inuu wax diido, dulduleeluu raadiyaa. Waxaa maamul sheegta nin hal magaalo haysta, nin hal magaalo keliya jooga oo gebigiisba aan magaaladaasi meel ka dheer aan gaari karin, oo markay ugu fogaato magaalada tuulooyinka u dhadhow keliya tegi kara, 12 sano uu madaxweyne maamul goboleed yahay. Hadda waa hal magaalo. Dhulkan hadda SSC Khaatumo ee baaxadda leh ee adiguna aad og tahay, anigana aan ogahay, maamul goboleed qof u diidan ujeeddo kaluu leeyahay. Aniga wax ma qariyo. Waxaan ogahay madaxweyneyaal maamul goboleed ee hadda jira hal magaalo joogaan. Nin hal magaalo keliya madaxweyne maamul goboleed ka ah, qofka ogol ama sharciga u ogolaanaya Firdhiye iyo SSC Khaatumana diidaya garan maayo, waana qalad bannaanka yaalla. Taasi micnaheedu muxuu yahay? Inuusan markii horeba raalli ka ahayn wax la yidhahdo SSC. Waxaan rabaa marka shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo, saaxiibayaal, wax badan baan halkan idinkaga sheegi jiray. Anigu mar kastaba waan idin hiilayaa, waan idin hiili doonaa, idinkama daalayo. Waxaan idin sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh inaadan ka sugaynin wax la yidhaahdo SSC Khaatumo laba arrimood dartood. Labada arrimood aan kuu sheegayaa SSC uu diidan yahay: Number one, ma ogola maamul saddexaad oo Daarooda. Aniga Ilaahay baa runta igu jecel. Ko, maamulkaasuu ka cararaya. Labo, ninku waa ahlu qabiil, wuxuu leeyahay Irir Samaale, anoo Isaaq u jeeda, maxaa iga galay Daarood? Waxaan idinku bilaabay arrintan inaan idiin sheego ma dhoweyn, wax badan baan idinka waaniyey. Anigoo Laascaanood jooga sanadkii tegay 2023 ayaa la yidhi SSC Khaatumo ciyaartooydoodii baa ka qaybgelaysa koobka maamul goboleedyada Muqdisho ka furmaya. Wallaahi, dad mas-uuliyiinoo reer SSC ah hortooda waxaan ka sheegay, anigu waan aqaanaa Xasan Sheekh, sirta hoosaan ogahay, ciyaartooy SSC Xasan ma aqbalayo inay Muqdisho tagaan. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, waan aqbalayaa ciyaartooydee, maxaabiista aad Isaaq ka qabateen sii daaya. Markhaati ma doonto sooma soo uma wada jeedno. Halkaasay horta arrin ku biyo shubatay. Marka Soomaaliyay, meeshaasay horta arrin maraysaa. Arrinta qodobka SSC Khaatumo, Xasan Sheekh dulduleel buu u raadinayaa, ilaa nin ogol ma aha. Qodobka kale ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna, xildhibaanada waxaan leeyahay, Kuwii Dirta Waqooyina inay difaacaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ay rabaan oo ay diidaan ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Digil iyo Miliflana waxay rabaan ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad xildhibaanadooda inay soo dhiciyaan. Idinku dhowr iyo 20 baad madaxweynaha ugu tagteen, dad kaloo idin caawiyana waad helaysaan. Baarlamanka taga. Xasan Sheekh wuxuu wax ku yaqaanaa luuqad adag, madaxweynaha luuqad adag kula hadlaa. Waxay iclaamiyeen marka xildhibaanadii ee Daarood ee madaxweynaha uu saddexdii qodob ku diiday shir ay isugu imaan doonaan hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddii aan qaldanayn, waa hotel ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Shirku ilaa 48-da saac soo socda ayuu dhacayaa. Berriyay ka bilaabanaya. Waxaa dhici karta inay berri dhacdo, waxaa dhici kara inuu shirkaasi dhaco habeen dambe, waxaa dhici kara inuu maalinta ku xiga uu shirkaasi dhaco. Laakiin waxaan idinka hubaa in WhatsApp group ay ku wada hadleen xildhibaanadii iyo mas-uuliyiin kale, waxaana loo sheegay inuu madaxweynihii uu ku jeesjeesay, si aanan mas-uuliyad ahaynna uu ula hadlay. Sidaa awgeed madaxweynaha jawaab uu rabaa. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha jawaabtiisa waa kan fadhiga baarlamaanka. Koonfur Galbeed jacayl uma qabo, laakiin waa ka baqayaa. Xildhibaano isku xiran baa jira. Kuwan waqooyigana xildhibaano isku xiran bay indhaha ka geliyeen Xasan Sheekh, waa kuwa ka yimaada ama Isaaq ku matala golaha shacabka goboladan waqooyi, dhulkii Somaliland isku oran jiray. Marka waxaan leeyahay Daaroodow, gacmaha isqabsada, wacdara tusa, kan fadhiga ha dareemo. Kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna waad heli kartaan, shuruudaha kalena khasab uu ku ogolaanayaa. SSC Khaatumo, shacabo, maamulka mar kalean idinkugu celinaya, Xasan Sheekh ma aqbali doono in SSC Khaatumo ay noqoto maamul goboleed intuu joogo madaxtooyada. Ujeeddadu idinka leeyahayna 10 jeeraan idiin sheegay. Wuxuu rabaa keliya inuu idinku cadaadiyo maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Majeerteenuu rabaa inuu idinku cabsi geliyo oo wallaahi ah, dan kale idinkama ah. Wuxuu rabaa keliya inuu idinku cabsi geliyo Majeerteen. Waxaad noqonaysaa marka hubkii uu Xasan Sheekh Majeerteen u adeegsanayay. Maxaa yeele mar walba markuu yidhahdo SSC aan soo dhawaysanaya, ujeeddadu waa nacaybka Saciid Cabdullaahi Deni. Walaalayaal, Xasan maanta xildhibaanadii baarlamanka Daaroodu ka hor sheegay, hadda kadib caddayn idiima baahna inaad sii raadisaan. Ma aqbali doono. 10 jeer baan idiin sheegi jiray, maantana waan idinkugu celinayaa. Kollay go-aanka ninkaa iskale. Haddaad sidaan ula sii joogtaan Xasan Sheekhna, dee alxamdulilah. Haddaad ka tagtaan oo dantiina aragtaanna, rabbilcaalamiin. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.